Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo si gaara ula hadlayay TV-gan Universal ayaa waxa uu ka hadlay maxaabiistii ka koobneed 14-ka maalnimadii shalay ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u fidiyey cafiska maxaabiistaasi ay Somaliland ku soo qabatay dagaaladii Tukaraq ee gobolka Soolo. Islamarkaana waxa uu xildhibaan Nacnac uu fariin u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxba kama qabno in 14-ka muslimkaa ee shahaadanaya ee aanan waxba dhaafsiisan hadduu sii daayo, waxba kama qabno. Laakiin waxaanu leenahay kuwa wadaadada ee qaari qur-aanka ee xaafid qur-aanka ee xidhan ee intaa u xidhan, waxba dembi baa gasheen, dembigii laga maydhbey. 14-kan kusoo daro ee Somalilanderka ah iyo kana bilaa shuruudda iyo kana kusoo daabaan leenahay. Mer horena waa adigii waxbaanu qabanaya. Marka 14-ka waxaanu leenahay madaxweyne, 14-kan iska sii daabaan leenahay, khayrkana qaado, ajarkana qaado, labada dhanba ajar baad ka helaysaa. Waxaa Sheekh Aadan Sunniya baa kamid ah shiikhdii halkaa xidhnayd ee lagu xaafadda Axmed Dhagax laga soo qabtay eleli waxa ahaa ee dee berigaa shiikhu yara taraaray ayay ahayd. Marka waxa weeyaan 14-kii mar haddii waktigii uu saam inta xidhnaayeen in doora bay xidhnaayeen, maanta Ramadaan taa khayrka la kaasho, sii daabaan leenahay, ajar baad ka helaysaa, caruuroodii cidlay ku baaba'ayaan, iyakii waa toobad keene, iska sii daabaan leenahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.